اتقوا الله تعالى فإن الجنة أعدت وأزلفت للمتقين. Walaalayaal, nicmo ugu weyn, nicmada ugu weyn ee ugu qiimaha badan ee qof bini aadama Ilaahay siiyaa waa islaamnimada. Ilaahay inuu muslim ka dhigo oo islaamnimada ku hanuuniyo oo waafajiyo, nicmo ka weyn oo qof bini aadami helaa ma jirto. Sidoo kale musiibada ugu weyn iyo balaayada ugu weyn ee qof ku dhacdaa waa islaamnimada in Ilaahay seejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu islaamnimada baalmariyo oo Alla seejiyo oo ku hanuunin waayo, balaayo ka weyn oo qofkaa ku dhacdaa ma jirto. Qofka Ilaahay islaamka, diinta xaqa ee islaamka waafajiyo ee diintaa qaata ee ku noolaada ee ku dhaqdhaqma, khayr adduun iyo khayr aakharaba waa helay. Wax wanaagahoo ka maqani ma jirto. Ilaahay nicmada ugu weyn buu haystaa. Aayaddii Nebi Maxamed kusoo degtay calayhi salaatu wassalaam maalintii yowmu Carafa oo ay jumco tahay oo uu Carafo taagan yahay ee sheegaysay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintii uu u dhammaystiray ummadda. Ilaahay wuxuu tilmaamay diintaa la dhammaystiray inay nicmo tahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, baa la yidhi subxaana. Diintaydii waa idiin diintiinnii waa idiin dhammaystiray, nicmadaydiina waa idinku taam yeelay. Ilan diintan Ilaahay soo dejiyey waa nicmad iyo naxariis weeyaan. Dadka diintaa qaatay ee raacay ee ku dhaqmay ee ku noolaaday ee ku dhintay, markii Ilaahay ka warramayey, Ilaahay wuxuu ka cabiray ulaa'ika aladiina ancama Allah, aladiina ancamta calayhim, kuwa loo nicmeeyey baa la yidhahdaa magacoodaba. Suuradda aynu ku tukanayno ee suuratulfaatixa la yidhaahda ayaaba inoo sheegtay. Markaynu Ilaahay baryayna ee leenahay Ilaahow jidka xaqaa nagu hanuuni, jidka toosan Allow nagu hanuuni, oo jidka toosani waa kee? Siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaahow kuwaad u nicmaysay jidkooda nagu hanuuni. Idan kuwa loo nicmeeyey waa kuwe? Waa kuwa Ilaahay diin siiyey. Qofkii Ilaahay diin siiyey nicmad baa Ilaahay siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusta nicmooyinka uu idin siiyey. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikma. Nicmooyinka badan ee Ilaahay idinku soo dejiyey xasuusta oo uga shukriya, oo ay ka mid tahay kitaabkan iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa diinta aynu haysanno, nicmad ka weyni ma jirto. Qofkii nicmadaa haystaa, nicmadaa Ilaahay waafajiyey, aakhiriya adduunba waa liibaanay. Qofkii nicmadaa waayeyna aakhiriya adduunba waa khasaare. Khasaare iyo dhibaato iyo balaayo ka maqani ma jirto. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Khasaaraha weyni waa kaas. Khasira addunya waalaakhira ayaa Qur-aanku ka cabiraya. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illahi wamaa kaanuu muhtadiin. Khasaare aan ka soo kabasho lahay waxaa ku dhacay qofka diinta ayaa nicmada ka qabay. Idan qof kastaaba wuxuu nicmo haystaa, wuxuu barwaaqaysan yahay, wuxuu ladan yahay intuu diinta u jiro, intuu diin haysto, intuu Ilaahay ku xidhan yahay, intuu xadhigga Ilaahay haysto. Wuxuu dhibaataysan yahay oo aafaysan yahay oo inkaari ku dhacday intuu diinta Ilaahay ka fog yahay. Waa sidaas. Qur-aanku walaalayaal wuxuu inoo caddaynayaa qofka qiimihiisuba, qofka bini aadamka qiimihiisu waa diintiisa. Hadba qofku intuu diin leeyahay buu qiime leeyahay. Waa sidaas. Diinta waxaa lagu gaadhaa inaad noqoto makhluuqaadka kuwa ugu sharafta badan. Diin la-aantuna waxay ku geyeysiinaysaa inaad noqoto makhluuqaadka kuwa ugu liita. Dadka Ilaahay diintiisa rumeeye raacay, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ulaa'ika hum khayru lbariya. Makhluuqaan abuurtayba kuwa u fiican weeye. Kuwa Ilaahay diintiisa ka dhaga adeygay qaadan waayeyna, Ilaahay wuxuu ku sheegay ulaa'ika hum sharu lbariya. Waxaan abuurayba kuwa ugu liita weeye. Waxaad ku aragteen axaadiidta Dad la leeyahay maca asafarati alkiraami albarara, malaa'igta kuwa ugu karaamada badan ee ugu sharafta badan ayuu qofkaasi la mac yahay. Iyo qaar kaloo la leeyahay axqaru cinda Allahi min aljiclaan, Ilaahay agtiisa waa ka liitaa xaarwalwaalka. Bal labadaa isbarbar, labaduba waa ilmo Aadan hadda, labadaba Aadan baa dhalay. Midna waxaa lagu leeyahay xaarwalwaalka waa ka liitaa Ilaahay agtiisa, midna waxaa la leeyahay malaa'igta ayuu la mac yahay ama qaarkoodba ka darajo sarreeya. Maxaa qofkaana halkaa geeyey, kaana halkaa geeyey? Diin wey, islaamnimada wey. Islaamnimadaas oo aad qaadato, aad ku dhaqday iyo qiimaha uu ku xidhay. Qiimaha xaqiiqiga ahina waa ka Alle agtiisa aad ka leedahay. Ka bini aadamku ku buunbuuninayaan ee hebel iyo magacyada kugu yeedhayaan ma aha. Ka Alle agtiisa yaalunbaa xaqiiqo ah, kaana diinta ayaa lagu kasbadaa. Walaalayaal, qofku hadduu bilaa diin yahay, wuxuu nool yahay bilaa, waa qofaan qiimo lahayn. Qur-aanku wuxuu ka cabirayaa in hum ilaa kal ancaam, ulaa'ika kal ancaam. Bal halkaa laguma diinay, waxaa la yidhi bal hum adal, xoolahaba dhaafay, xoolaha xataa waa kasii hooseeya. Dadka noocaasa diin la-aantaasi hayso, sidaa u caydhaa, sidaa u qiimaha liita, xoolaha ka liita, waa dadka diinlaawayaasha. Waxaa ka sii daran oo ka khatar badan qof diintii u fahmay si khaldan. Diintii way soo gaadhay, laakiin sidii Ilaahay ula jeeday uma fahmin, uma qaadan. Si khaldan buu u fahmay, si khaldan buu u fasirayaa, si khaldan buu ugu dhaqmayaa, si khaldan buu u dabaqayaa. Soo maaragti, xaqii kuma taagna, wuxuuna moodayaa inuu xaqii ku taagan yahay. Sawaabku waa baalmarsan yahay, wuxuuna u haystaa inuu sawaabkii ku taagan yahay. Shaygii xaaraanta ahaa ee Ilaahay xaaraameeyey, ee Qur-aanku xaaraameeyey, ee sunnadu xaaraamaysay ayuu habeen iyo maalin samaynayaa, wuxuuna u haystaa inuu cibaado ku dhex jiro. Xaaraanta waxyaabaha Ilaahay xarimay kuwii ugu xaaraansanaa ee ugu adkaa ayuu samaynayaa, isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Ya ulaaika qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala, kuwa ugu khasaaroobidda badan xagga camalka ma idiin sheegaa baa layidhi. Bilakhsariina acmaala, kuwa xagga camal falashada ugu khasaaroobidda badan waa kuwee? Waa kuwaas shaqaysanaya, wax samaynaya, ee camal falaya, ee wax ku kacaya, ya iyagoo isla waxbaad wanaajinaysaan, waxay samaynayaana aanu ahayn wax wanaagsan. Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Ilaa Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa dad fara badan oo adduunka tacbaya, shaqaysanaya, oo aakhare khayr filanaya, oo isla waad wanaagsan tihiin oo jannaad gelaysaa oo waddadii jannadaad haysaa. Xaggaa markay tagaanna wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, taasaa ka hor imanaysa. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaanay filaynin oo uba dabanin oo kuma talagelin oo meeshaba ka filaynin ayay xagga kala kulmaan. Aafadaa, walaalayaal, dhibkaa leh, qofka noocaasi dhibkaa ku jiraa dawo ma laha oo ma sahlana ama way adag tahay inuu soo noqdo, xagga u soo noqdo toobadkeena. Maxaa yeelay wuxuu isleeyahay xaqii baad ku taagan tahay, in xaq ka maqan yahayba ma aaminsana. Soo ma aragti? Qofka noocaasi wuxuu dhibaato iyo damage gaadhsiinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa. Ilaahay buu u gafayaa, Ilaahay buu u gafayaa. Waxaan Ilaahay jidayn buu leeyahay, Ilaahay baa jideeyey. Waxaan Ilaahay sameeye odhan buu leeyahay, Ilaahay baa sameeyena yidhi. Sharcigii Ilaahay buu fool xumaynayaa, diintii Ilaahay buu suuro xumaynayaa oo tafsiir khaldan ka bixinayaa. Diintiiba wuxuu ka dhigayaa waxaan xaggeedaba la eegi karin, waxaan xaggeedaba la eegi karin. Siduu u dhaqmayo iyo wuxuu samaynaya marka la arko, diintiiba wuxuu ka dhigay waxaan maaragtay la qaadan karin oo la aqbali karin ayuu u muujinayaa dadkii kale ee aan diinta Islaamka aqoonin, aqoon fiican ka haysan. Ile qofkii diinta Islaamka yaqaanaa waa yaqaanaa waxaana inuusan diinta Islaamka ahayn waa garanayaa, laakiin dadka kale caamada ama dadkaan muslimiinta ahayn waxay moodayaan diinta la sheegaya Islaamkuba inay waxaa tahay.
Kadibna diintii bay dadkii ka fogeynayaan oo ka caydhinayaan. Arrinta noocaasa, walaalayaal, maxaa keena? Diinta in si khaldan loo fahmo oo si khaldan loogu dhaqmo oo si khaldan loogu camal falo, arrimo badan baa keena. Arrimaha waxaa ka mid ah jahliga. Qofku isagoo jaahila oo aan diinta baranin oo diinta aqoon u yeelan inuu culimonimo iyo sheekhnimo u cumaamato oo yidhaahdo diintii baan ku camalfalayaa oo dabaqaya oo dadka u sheegaya, taasaa keenta. Waxaa keenta qofku inuu diintii ka baran waayo dadka culimada ehe yaqaana ee diinta yaqaana inuu ka baran waayo, oo meelaha uu kutubaha intuu iska raacraacdo oo wax akhristo uu yidhaahdo aayadahan baan akhrinayaa, axaadiistana waa akhrinayaa, macnahoodana dee hadba sida aan u fahmo ayaan u turjumaya, dadka ugu sheegaya. Hadihi hiya almushkila. Ama bowbowsi iyo wuxuu dadka maqmaqlay iyo wuxuu meelaha ka bowbowsaday uun uu ku tashayuqay oo culimo ku noqdo. Waxay culimmadu ka sheekeeyaan nin qisadiisa cibra ku sugan tahay. Ninkaa waxaa la odhan jiray Tawma Xakiim. Tawma Xakiim waxaa la yidhaha aabbihii baa dhakhtar ahaa, aabbihii baa dhintay. Kadibna kutubtii aabbihii buu soo urursaday. Wuxuu yidhi aabbaayba kuwan unbuu fiirfiirin jiray oo wax ka akhriyi jiray oo dadka ka dawayn jiray, anna kuwii unbaan fiirfiirinayaa oo dee dadka saasaan dhakhtar ku noqonaya. Kutubtii buu iska akhristay, iska raacraacday. Kutubtiisuu akhrisanaya waxaa ka soo horbaxay xadiidkan alxabatu sawdaa dawaaun min kulli daa. Xadiidkaasaa ka hor yimi, alxabatu sawdaa. Laakiin maca alasaf nuskhada iyo kitaabkaa u haystay khata madbaciya ayaa ku dhacay oo halkii alxabatu laga qori lahaa ayaa dhibic zaa'ida baa ku dhacday oo alxayatu baa la qoray, alxayatu sawdaa dawaaun min kulli daa. Dabeedna saasuu u qaatay. Dabeedna wuxuu bilaabay inuu dadka ku daweeyo abeesada madow, ilaan alxabba haddii alxaya laga dhigo abeesay noqonaysa. Dabeedna wuxuu bilaabay inuu dadka yidhaahdo abeesada madoowi wax walba waa ka dawo. Kadib waxaa la yidhi isagoo abeese madow baadhaya waagii dambe ayay qaniintay oo sidii buu ku dhintay. Ninkaas nin Abi Xayaan la yidhaahdo ayaa gabay ku tilmaamayey: idaa rumta alculuuma bigayri shaykhin dalalta can asiraati almustaqiim wataltabisu alumuuru calayka xataa takuuna adalla min Tawma Xakiim. Yacni waxaad noqonaysaa haddaad culumta damacdo inaad cilmiga raacato oo barato sheekh la'aan, ninkaa Tawma Xakiim unbaad ka liidanaysaa. Waxay ka sheekeeyaan culimmadu, nin baa wuxuu yidhi waxaan maqlay nin Kacbada dawaafaya, Kacbada ayuu ku dawaafaya, kadibna gacmuhu taagaya, waa ducaysanaya. Wuxuu ku ducaysanayaa ma taqaanaa? Bismika Rabbii wadactu janbii wabika arfacuhu fain amsakta nafsii farxamha wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Ducadaasuu akrinaya waana dawaafaya. Ducadani waa tee? Waa ducadii la akhrisan jiray qofku marku uu seexdo ee uu dhinaca dhulka dhigo, ducadii la akhrisan jiray ayuu akhriyaya wahuwa yaduuf, isagoo dawaafaya. Bismika Rabbii wadactu jambii buu leeyahay, Rabbigayow dhinacaygii baan dhulka dhigay, magacaagaan dhinac ku seexday, saasuu leeyahay. Xaguu ka seexday? Waaba dawaafaya. Mid kalea yidhi anna waxaan arkay mid kaa ka daran. Markaasuu maxaad aragtay? Waxaan arkay nin dawaafayo oo leh allaahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min alsamaa takunu lana ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan mink. Waa ducadii uu ku ducaystay Nebi Ciise markii lagu xujeeyey ee qoomkiisi ay yidhaahdeen keen noo soo deji, anzil calayna maa'idatan min asama, kor waxaad nooga soo dejisaa xeedho raashin ku jiro oo aanu ku garanno nebinimadaada, samada nooga soo deji. Markay deedeyn waayeen buu Nebi Ciisena Ilaahay baryey oo Ilaahay oo bal xeedhadaa laygu xujeeyey samada ka soo deji buu. Markaa ninkan dawaafaya ee le allaahuma anzil calayna maa'idatan min asamaa, dee waxaa laga yaabaa inuu aayaddaa un akhriyey, rabbanaa inay ku bilaabatana waa u jeedaa, dee rabbanaana duca un baa ku bilaaban jirtay, laakiin waxay ka hadlaysaba. Mid kalea yidhi anna waxaan arkay midkaa ka sii cajiibsan. Oo maxaad aragtay? Waxaan arkay mid isagoo dawaafaya ku ducaysanaya rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Waa ducadii Nebi Sulaymaan ku ducaystay weeyaan. Yacni waxaasoo dhan waxaa keenaya qofku inuu damco inuu sheekh noqdo oo cilmi yeesho oo caalim noqdo oo ummadda u fatwoodo oo cilmiga baro, ya isagoon cilmigii ka qaadan culimo ka qaadan. Walidaalika culimmadii hore waxay odhan jireen laba iska ilaaliya. Salafki waxaa laga soo guriyey.
Cilmigana ha ka qaad, Qur-aanka ha ka qaadanin min musxafiyin, xadiidkana ha ka baranin min saxafiyin bay odhan jireen. Qur-aanka ha ka baranin mid kitaabka ka bartay, mid kitaabka oo ka akhristo, kitaab ka bartay, Qur-aanka ha ka baranin. Xadiidkana ha ka baranin mid kutubaha oo ka akhristay. Ee cilmiga waxaad ka qaadataa sheekh. Haddaadan cilmiga sheekh ka qaadan oo cilmiga si fiican u baran oo ku raasuqin, dhibaatadaasaa kugu dhacaysa, aafadaasaa kugu dhacaysa, diinta si khaldan baad u fahmaysaa, dabeedna dadkaad ku adna waad isku halaagaysaa, dadkana waad ku halaagaysaa. Markaa dhammaanteen waxaynu isu dardaarmaynaa diinteenna inaynu baranno oo si fiican u baranno oo ubadkeenna iyo daayarteenna barro. Ubadka waxaa badbaadinaya oo fitankaa iyo masaa'ibtaa iyo dhibaatooyinkaa iyo diintu ay si khaldan u fahmaan ka badbaadinaya waa diintaa in la baro weeyaan. Haddaad laakiin diintaa bari weydo, wax walba uga yaab. Diinba inuu ka taga ka yaab oo ilxaad iyo meel daran aado. Diintii inuu si khaldan u fahmo adiga kugu dilana ka yaab, si walba ka yaab. Markaa si waxaasoo dhan looga badbaado, waa inaynu dhammaanteen diinta barannaa oo daayarta diinta la baraa. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ألا صلوا وسلموا على البشير النذير السراج المنير خير من صلى وصام ونصح الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى الله وسلم على نبينا محمد.